Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idila wadaagi doonaa maxaad kala socotaan xafladihii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo loogu dabaaldegaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari State. Waxay isugu jireen fariimo la isku gudbinayey, sidoo kale waxaa qayb ka ahaa araajiyo cusub iyo fariimo la xiriira dhismaha Awdal State oo loo diray madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii ay socotay xafladda lagu caleemasaarayay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxaa loo gudbiyey dalab la xiriira dhismaha maamulka cusub ee Awdal State. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qaybgalayay xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa loo gudbiyey dalab cusub oo la xiriira inuu ku dhawaaqo dhismaha maamulka Awdal State ee waqooyiga dalka. Wasiirka howlaha guud Ayuub Ismaaciil oo munaasabadda ka hadlay ayaa madaxweynaha gaarsiiyey fariin uu ka siday shacabka Awdal, wuxuuna ugu baaqay inuu tixgeliyo rabitaankooda si ay u helaan maamul hoostaga dowladda dhexe. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, meeshaan maanta ah ummadda Soomaaliyeed horteeda ah inaan adiga iyo xukuumaddaada kaaga soo jeediyo fariin ka socota shacabka reer Awdal oo ah inaan u dhisno maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya oo ah Awdal State, ayuu yidhi wasiirka howlaha guud ee xukuumadda dalka.
Mudane madaxweyne, maanta waa maalin weyn, waa maalin aan shacabka reer Waqooyi Bari aan kula dabaaldegayno guushii weynaa ay sameeyeen. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqadii badnayd ee habeenada iyo bilooyinka badan lahayd ee qabatay xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumadda Dan Qaran, ayadoo fulinaysa ama hirgelinaysa siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ahayd ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in rabitaankooda lagula shaqeeyo. Maantana waxaan meeshan u fadhino waa meeshaas. Mudane madaxweyne, maanta meeshan waxaa fadhiya ummaddii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ee midnimada ka shaqeeyey, shantii qabiil ama deegaanka deganaa afar ka mid ah. Marka tan waxay caddaynaysaa in shaqo badan oo ay ahayd in waqti hore la qabto laga daahay, laakiin xilligii la qaban lahaa la qabtay. Mar kalena waxaan rabaa, madaxweyne, meeshan maanta ummadda Soomaaliyeed horteeda adiga xukuumaddaada inaan kaaga soo jeediyo fariin mahadcelin ah oo ka socoto shacabkii reer Awdal, oo ah, mudan madaxweyne, maalintii gobolka Awdal, gaar ahaan magaaladii Lugahayaad, la yidhi waxaa lagula heshiiyey dowlado kale, sidaa ugu soo gurmatay, sidaa u garab istaagtay, oo ugu dambeyn aad tiri maya, ma suurtagalayso. Laakiin mudan madaxweyne, waxay wadaan fariin kale oo ah maanta inaan meeshan kaaga soo jeediyo, oo ah waxay rabaan shacabkaas iyo deegaankaas maamul hoostaga dowladda federaalka oo ah Awdal State. Mar kale waxaan hambalyanayaa martida meeshan joogta, waxaan hambalyanayaa cid kastoo ka soo qayb gashay waqtigaa kooban. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Madaxweyne Firdhiye, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa codsigan xoojiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cali Maxamed Geedi oo isna hadalka qaatay, wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in uu u soo jeesto arrimaha gobolka Awdal. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa kaaga dhiman howlaha qiimaha badan oo ay wado dowladda aada hogaaminayso gobolka Awdal. Codsi ayaana halkan laga soo jeediyey, aniguna waa ayiday, cid lagu dulmi maaye, xaq waayay, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi.
Xalay waxaan maqlayay mas-uuliyiin Hargeysa joogta. Horta shacbi xun ma jiraa la yidhaahdaa haddaan hogaamiyuhu ka xumaanin. Askari xun ma jiraa la yidhahdaa haddaan taliyuhu ka xumaanin. Shaqaalo xun ma jiraa la yidhahdaa haddaan maamuluhu ka xumaanin. Shacabka laga hadlaya ee beesha reer Sheekh Isxaaq, Hargeysa iyo meel kastay nagala hadlayaan, dad fiican baa ka buuxa. Hoggaankaa ka xumaada. Hoggaankana waxaan is leenahay Allaha u toosiye inay maaragtay xoogaa soo noqdaanoo risaalada Soomaaliyeed ay gaartay islaamnimadu. Waxaan rajaynaynaa salaadiinta halka fadhida iyo intana maqlaysaba inay ka shaqeeyaan inaan la sii fogaan kuwa wanaagsan, kuwa xunna sidii haddii ay toobo keenaanna waa soo dhoweynayna, hadday toobo keeni waayaanna inta ka badan ayaa Soomaali ahoo shaqaynaysa, horuu soconaysa. Intaasaan uga harayaa. Waa la ogyahay taariikhda Soomaaliyeed. Meeshan waxaa ka xusay erey jaabka iigu jiro islahayo ka faa'iidaysa maanta oo uu yidhi, Allaha u naxariistee, saaxiibkeen Doctor.
Cali Khaliif Galaydh kelibkiisaan hayaa, laakiin waxaa hortay sheegay Sheekh Aadan Weli, Laascaanood ma laga yaabaa inay maalin noqoto meel Soomaalida kulmiso? Weli waa ku celinayaa, odoros buu lahay, aragti buu lahay, miyayna noqoninoo maanta Soomaalida oo dhan iyo madaxda qaranka iyo kuwii dowlad goboleedyada iyo ummadeenay joogto caasimadda ee dowladda Waqooyi Bari ee Laascaanood? Miyaan taariikhda lagu xasuusan halgankii lagula diriraya gumaysiga waqooyiga, gobollada waqooyi leysku oran jiray, inay ahaayeen afar beelood oo shan beelood oo afar ka midihii xisbigii USB oo halka ka dhashay ay ahaayeen? Miyaan la ogeyn xisbiga SNL na inuu ahay reer Sheekh Xasago kaligooda? Agtigii lagu saxiixay ee midowga, miyaan la ogeyn inay afar ahaayeen, labana ay ahaayeen USB, labana ay ahaayeen SNL? Taariikhdaas ayaa la daba socdaa, been lagama sheegi karo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu isu soo dumo quluubta dadkeenna Soomaaliyeed. Intaa waxaan ku darayaa, wuxuu waa halgan gumaysi reer Yuruba inta lala dirirayaa laga saaray dalkan. Ma macquul miyaa marka inaan anagu isgumaysanno, lees cadaadiyo, qabiil qabiil cadaadiyo? Soomaya maaha ya walaaltinimo iyo wada dhalasho iyo ismacaamila lagu joogi karaaye. Reer hebelow, anagaa idiin talinaya, ciddii ku riyoonaysa iimaanka Allaha geliyaan leeyahay. Intaas kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa kaaga dhiman howlaha qiimaha badan ee dowladdaadu hogaaminayso gobolka Awdal. Codsigana halka laga soo jeediya, aniguna waa ayidayaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaana uu ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxa aan isku nahayaan naqaanaa, waxna lagu khasbay oo shalana lagu dhibay oo taariikh xun oo madow ahayday nooma noqon karto sumad nagu sunta, nooma noqon karto. Waa ku mahadsan yihiin, waana u hambalyaynayaa maamulka cusub ee dhashay iyo dadka reer Waqooyi Bari intaba ee taariikhdoodii mugga lahayd aad iyo aad looga soo sheekeeyey maanta. Waxaan rabaa maanta marka in aan halkan mar kale aan ka xoojiyo oon ku dhawaaqo magaalada Laascaano inay tahay magaaladii midnimada Soomaaliya. Waa astaantii midnimada, waa astaantii, maxaan ku raha, Soomaalinimada. Hadda kadibna caasimadda midnimada loo aqoonsan doonaa haddii aan la yidhaah. Waxaan sidoo kale hambalyo leeyahay saaxiibkay Soomaaliyey toosoo isku tiirsadaye, dadkiina taagdaraney taageera weligiine. Waa mahadsantihiin. Keenna taag daran, kiina taag daran taageera weligiin. Keenna taag daran ma aha mid xagga xoogga iyo xagga ciidanka iyo xagga kulise, keenna xagga fikirka iyo dareenka ka liita xataa waa inaan taageerno, waay waa inaan taageerno. Maanta waxaan rabaa marka halkan inaan hambalyo uga diro walaalkay madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan iyo guddoonka golaha wakiilada intiisa kaleba. Sidaasoo kale dadka sharafta leh ee munaasabaddan weyn isugu yimiday oo ay ugu horeeyaan ama hormoodka ay u yihiin garaadada, odayaasha dhaqanka, sorry, boqorrada, suldaanada, garaadada, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhallinyarada iyo culamaa'udiinka. Sidoo kale waxaan hambalyo leeyahay guud ahaan Ciidamada amniga ee Waqooyi Bari ee suurtogeliyey nabaddan inaan ku xafladayno oo aan ku dabaaldegno suurtogeliyey. Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa in Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa oo kale, waa dowlad goboleed buuxda haddii la yidhaha oo xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ayadana halkan aan ka caddeeyo Waqooyi Bari in ay leedahay dhammaan xuquuqda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna hadda wixii ka dambeeya u istaagaysaa dib u dhis, horumarin degaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka saacidaysaa maamulka cusub dhinaca amniga iyo deganaanshiyaha degaanada Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxay astaan u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda ummadda Soomaaliyeed. Waxaad halgan dheer u soo gasheen oo aad saldhig u noqoteen midnimada dalka oo aad wax badan u hurteen inaad xaqiijisaan. Waa taariikh qormaysa iyo farriin aad u diraysaan kuwii u shahiiday xorriyadda iyo kuwii naftooda u huray midnimada dalka. Jiritaanka iyo horumarka dowladda Waqooyi Bari intaas ay xambaarsan tahay oo in dhimatay iyo in noolba macno ugu fadhida. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaad dunida iyo dadka Soomaaliyeed u xaqiijiseen inaan Soomaaliya aanay kala go'i karin. Waxaad halkan farriin uga diraysaan, anna aan idinku raacsanahay on idinla dirayaa, Netanyahu oo dhulka reer Falastiin boob ku haysta, hor istaagsan dowladnimada reer Falastiin, dunida dhan ay aqoonsatay. Waxaan cod dheer ku leeyahay, marna suurtagal ma aha in Israa'iil ay ka samaysato Soomaaliya dhexdeeda dowlad fulisa istaraatiijiyaasheeda guracan. Suurtagal ma aha istaraatiijiyooyinkaas guracan inay gobolkan ka hana qaadaan ama dowlad Israa'iil wakiil uga noqota, u shaqaysa sidii ay ayadu rabto. Suurtagal nagama aha. Dabcan sida ay rabtana waa dhammaanteen. Netanyahu waxaan leenahay, dadkii Soomaaliya waa diideen arrinta, dunida oo dhanna waa diiday damacaaga guracan. Waxaan leeyahay, gobolkan ma aha meel si qasab ah loogu soo raro dulmanayaasha reer Gaza ee guryahoodii la dumiyey, dhulkoodii la qaatay, inta kalena in la qaato la rabo hadda. Sidoo kale ma aha meel loo soo raro colaadda gaamurtay ee Bariga Dhexe ka soo jirtay muddada aad iyo aad u fog. Walaalayaal, waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari, waxaannu idinku garab istaagaynaa sii wadidda nabadda iyo dib u heshiisiinta oo ay ugu horrayso isweydaarinta maxaabiista ku xidhan labada dhinacba, oo dhan kasta xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xidhan cudurdaar looma haayo sii xirnaantooda. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka waxay u istaagi doontaa, idinkuna garab siin doontaa, cid kasta oo danaynaysana ay garab ugu tahay in wiilashaasi xorriyaddoodii ay dib u helaan, meel kasta ha ku xirnaadeena ee siyaasadda xoogaa qoocatay u xidhan. Waxaan u mahad celinayaa reer Waqooyi Bari sida ay nabadda ugu heelan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay helaan cid la nabadowda, nabadday u heelan yihiin, cid sidoo kale nabadda u heelan In ay helaan ayaan rajaynayaa. Siyaasadduna waa halkeeda oo waa mar kasta midnimadoon inaan wada nahay kulligeen. Dhinaca siyaasadda markay noqoto, waxaan ku midoobaynaa waa midnimadoon iyo midnimadii inaan xaqiijinno. Waxaan halkan dhambaal uga dirayaa shacabka kale ee waqooyiga Soomaaliya ku nool oo aan leeyahay kuna celinayaa marar badan: walaalayaal, Soomaali baad tihiin. Waxaan wada leenahay dal Soomaaliya la yidhaah oo caalamku uu aqoonsan yahay in ay yihiin dal xor ah oo jira. Wakhti badan ha isaga dhumina mid cusub oo hadda la baarbaarayo. Waxaan diyaar u nahay inaan ka wada hadalno mustaqbal qurxoon oo aanay suurtagal ka ahayn wixii shalay dhacay inay soo laabtaan. Mustaqbalkaas qurxoon waxaa suurtageli kara oo keliya waa midnimo ku timaada wadahadal heer kasta iyo isu tanasul. Ma aha heerka nationalka ah bas inaan midnimada ka raadin ama ku wada hadalno, laakiin waa inaan gunta ka midownaa si aan midda kore ay u adkaato una ilaalinaa haddii aan la yidhaah. Waxaa wax kasta oo inaga dhexeeya wadahadal baa ka furan dhinaceenna, wax lagama hadli kara aan leenahay ma marka laga yimaado midnimada inaan diidno. Wax kasta oo aan ahayn midnimada waa laga tanasulayaa iyo waa laga tegayaa. In laga hadlaan ogolnahay midnimada, wadahadal midowna, wadahadal kama diidmo kama fura sidoobaynaa iyo sidaana xoon iyo waxaasoo dhamme, hase yeeshee waa ka furan yihiin. Laakiin maanta waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya hal shay: dhulboobka Israa'iil waa maya, waa maya, waana qad axmar, qad cas oo aan in laga gudbo aanay ahayn. Waay danteenna ma aha, danta geyigan aan ku noolnahay ma aha. Netanyahu isaga ayaa go'doon ku jira, kama yeelayno inuu qaybo ka mid.
Guud ahaan saaxiibayaal, warbixinteennii inta ayaa kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusubtahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, sidoo kale asxaabtaada aad la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.